Waxay hawshaas jirto dhoof iyo caynkaas halkaas.
Marka bartaas ku warsan doontaa waa.
Bartaasaaban ku ogaan doonaaba. Adigu already inantii waan tallaabiyey ciidamada jinaaga ee Jabuutiye kuwaas jinaaga la yidhahdo.
Jabuuti.
Marka halkaa anigoo jooga ayuun baan arkay inantii oo mid u jiidjiidanayo, mid karyoonlaho. Marka wax xataa kii xildhibaanka ahay aniga ii yeedhay. Ya.
Baa iga dhacay.
Aniga markii dambe wuxuu yidhi, waa ninkani waa nin aqoon lehoo, waa ninkaan uga baqayo inuu xildhibaannimadayda Iga qaadaba.
iga qaadaba.
Kowdhe. Horta wuu ii yeedhay, dabeetana maalmo nin baa wuxuu yidhi, baa layidhi, gel annagaa leh cid ku faantuu waay. Wax badan baan rabbow caydhahaa.
Cuudna aan
cuud baa aan dhaqanee, wax badan baan cirkaa eegayo kuwa calaacalaye. Wax badan baan cidhidhi u samriyo caato iyo weyde. Kolay tahay cantuuga aan badnayn ama cad feedheedba. Runtiina xidhiidhkayagii muu sii socon. Dee iska dad iska walaalaahoo macaariifa baan imika iska nahay, laakiin adigu berigaa way jeclayd iyada laftirkeeda markii dambe. Midaan saaxiib lahay aanu wada deganay ayaa yidhi, ni odig wax tirtirin jiray.
Bal Ilaahay noo bari.
Odig wax tirtirin. Marka habeen habeenada ka mida oo rabadaana ayaan qoraallo qorqoro qoraallo qorro sitiniho, waa bil rabadaane, maska cibaadaysa, maxaa ku haa, jacayl baa jacayl, adigu waxbaan ka wada hadlayna mogti.
Waay. Haye.
Caydh iyo tijaartana adaan caadilow simine, cambar nibiri, carradoo dahaba, lacaga cayncayna.
Haye. Marka dhibano jacayl baa.
Dhibano jacayl baan hala odhan kara.
Haye. Haye.
Amso. Dhibano jacayl
ayaa la odhan karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen ee ka baxa TSTV Podcast. Maanta waxaa inoo martiya nin dhalinyaro ah oo abwaana oo hal abuur Soomaaliyada oo lagu magacaabo Cawil Ibraahim Jaamac, Cawil Kanadi. Cawil, waa kusoo dhaweynaya marka hore, kusoo dhawo TSTV Podcast oo dee malaha aad noqotayba shaqaalaha ka mid noqotayba dee malaha ya.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Xareed, waa runoo dee TSTV iyo bahda TSTV ba dee anu ka mid baan ahay. Si dhaaragtiina waanu wada shaqaynaa. Dhowr jeer horena waa laigu macsumay, waana ku mahadsan tihiin, waana ku dhowahay.
Sax, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan dadka bal wax faa'iidaho ama dee qisooyin iyo sheekooyin cajiiba aynu soo gudbino haddii la yidhaahdo.
Waa sax.
Cawlow, de kolley waxaa tahay hal abuur Soomaaliyeed oo murtidiisu ay ka hadasho deegaanada, diinta, jacaylka iyo kolba wacdiga taagan Ha, iyo dhaqankaba.
iyo dhaqanka. Sax.
Bal markaa maanta waxaan islu taagi doonaa qaybo ka mida hal abuurka aad samaysay.
Sax.
Baynu isdul taagi doonaa.
Waa si wanaagsan.
Waxaa jiray gabay aad samaysay oo la odhan jiray Dalxiis, oo aad u samaysay inan Hibe la dhaho, oo markaa iyadu kasoo jeeda deegaanada galbeedka, oo markaa aad sheeko wadaag ahaydeen.
Dalxiis.
Hibe waxaad isugu baanaysaan markaasoo aad isugu faanaysaan, maadaama adna nin reer bariya aad tahay, deegaanada aad kala degtaan, oo Hibe waxay leedahay deegaanada galbeedkan degnaba idinka qabow oo idinka nimco badan oo Idinka qurux badan oo haa.
idinka qurux badan. Ha, oo dalxiiska ku wanaagsan.
Oo dalxiiska ku wanaagsan. Adiguna waxaad aad u ammaanaysaa deegaanadaadii aad ka soo jeeday. Bal markaa gabaygaasaan doonaa inaad noo dul marto oo aad bal horta marka horena aad noo faahfaahiso intaada gabayga marin qisadiisa.
Xamse, waad mahadsan tahay. Waxa weeye gabaygaa Dalxiis baa la odhan jiray. Waxaana weeye inan Hibe la yidhaahdo ayaan wada sheekaysan jirnay. Taariikhdu markay ahayd 2022 maybe. Marka waxa weeyaan inantaas inaanan aada isu jeclahay horta ahayd oo wada sheekaysan jirnay. Marka waan isu faani jirnay oo waxa weeye dee anigu nin reer barya baan ahay, inantuna waa inan reer galbeeda. Marka waxa weeyaan dee bari iyo galbeed marka waa laba deegaan oo aad u kala duwan, inkastoo dee Somaliland uun dee ay Somaliland wada nahay, haddana waxaa jira dee qof dhul marahoo dee ma garanaysaa dhulkoo dhan maray, oo dadku dee waa laba qaybood moogta. Waa qof dhulkoo dhan maray oo dadka iyo deegaanada iyo dhulka loo dalxiisay Somaliland dee quruxda badan iyo dhulka ma garanaysaa aan dalxiiska ku wanaagsan yihiin labadaba dee kala garanaya. Marka inantan inan reer Boorama bay ahayd, Hibaa la odhan jiray. Hibo dee bari may arag. Marka dee inuu bari markaa dhul dee leeyahay qurux badan oo loo dalxiiso, oo sida Ceerigaabo oo kale, Gudmo Biyacas oo kale, maxaan ku idhahday, Dayaxa oo kale, hawdka Burco ee dee ubaxa iyo madheer kale, maxaan ku idhahday, dhulka dalxiiska ku wanaagsan dee may garanayn moogtahay. Marka iyadu waxay ahayd dee inan reer Boorama ah oo dee beerahan iyo dhulkeeda iyo u haysato dee gobolka cagaaran iyo meelahan ay maqashay dee moogtahay, iyadoo la leeyahay moogtahay. Marka dee adigu inantii xoogay waan sii yara faari jirnay. Adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku iri, waxa weeyaan dalxiis baanu u baxaynaa, dee waan ku dalxiis geenayaa dhulkayagii iyo qurux badnaa waan kusoo tusaya moogtahay.
Kadibna waxay tii oo barigu meel loo dalxiisaa buu leeyahay, xaggeena qurux badan oo anaa meesha dalxiis meesha yaan laygu dilin.
Haye. Bariga waxay dhigtay waxba yahay.
Haa, meel la isku cuno oo la isku dilo oo aan dalxiiskana ku wanaagsanayn ayay iga dhigtay, moogtahay. Adigu dabeetana telefoon baan ku wada hadlaynay. Telefoonkii markii ay dhigtay ayaa waxaa dhacday roob baa daayay, moogtahay. Markaa waan yara qaylayay aniga laftirkaygu, markaa berigaa waan qayli jiray. Meel baan gogladay oo dabeetana halkaa roob horteydana roob baa ka daayo, xareeddaa warnayd. Dabeetana erey baa igu soo dhacay, moogti. Roobka uun dee khuseeya, cirkoo da'ay, daruuraho unkuday, dirirka oo horay baan idhi, moogti. Dabeetana waxaan idhi, nin baad dhamaystirtidba Gabaygaa.
gabaygaa intaa.
Waaba gabay saddex dhac ah oo wanaagsanay, maad dhamaystirtid. Dabadeetana inantii Hibo ayaaba ka sameeyeyba iyo qisadiina dhex martay sheekada ahayd. Marka gabayga baan inoo bilaabayaa.
Inoo maray, haye.
Gabayga wuxuu odhanayaa: cirkoo daayay, daruuraho onkuday, dirirka oo hooray, deegaan barwaaqiya dhulkoo doogu wada gaadhay, daadkii xareedoo arlada dulundulcaynaya, dooxyada Hargeysiya Barcoo qarisay daadxoortu, dibriyaadla kaymihii dulgaalda mashii baargooye, darka Ceelafweyniyo Xayiro daale iyo ceeri, duurkii cilaamiya garyare dihinkii meygagle, garanuglo deeradu mankiyo wax ka daaqayso, qurlugu dusheedo horweyn doobi lagu maalo, degmadoo kala shaaliya fadhida degelkii soo joogto. Waa berigii markaa dagaaladu ay jireen ee dagaalkii kala shaalay iyo adigu dee waa tii dhulkaa dee colaadu ka dhaceen, mogti.
ka hor Waa run.
Marka waxaan leeyahay dee dhulkiina nabad buu noqday markaa, mogti. Degmadoo kala shaaliya fadhido degelkii sool joogto, oon dirir colaad iyo ka jirin duulan iyo weerar, dadku ehel qaraabiya xigtaa deris walaaloobay, dalawada irmaan oo barqada darar la reemaysa, adhiguna dabiyo dacal dhalay dhayna laga duugo, doobkiiyo barbaartoo ciyaar wada danaynaya, hablahoo timaha wada dabtoo sugaya guur dayrta, daawashada indhaha iyo halkuu dookhuu hibanayay, inaad soo dalxiistaan rabaa doorkan maantahay, aynu wada dawaafno weliba faras dul fuushaaye, dad gobuu ku jeceliya hablaa kuu durbaantumiye, sacab diiran iyo deeq xigtay kugu dari taase, damaashaad ayaamad dhulkaa daalaan mariye.
Waa haye.
Damaashaad ayaamaad dhulkaa daalaan mariye. Markaasaynu aqal daahiye weyn dadab gelaynaaye, aroos diiran baan dhigananaa duciya gaafkiye, deg degaanu soconee, Hibay daacadnimo muuji.
Hibay daacadnimo muuji.
Ha, markaa gabaygaa inantaan kula hadlayey, dhul badanna waan soo maray, deegaanada dhul dee caanahoo dee la wada garanayo iyo dhulaan anigu garanayo oo dee berigii yaraanteedii aan gela ku raaci jiray oo qurux badan. Markaan leeyahay dibriyaale, kaymihii dulgaal, damashii bargooye, darka Ceelafweyniyo Xayir daale iyo ceeri, duurkii cilaamiyo garyare, dihinkii maygaagle, garanuglo deeradu mankii ubax ka daaqayso, adeeg warligu dusheeda horweyn doobi lagu laa. Marka waxa weeye deegaanada
Dhulkaas marka aynu qiimayno ama qofka abwaanka ama dhulyaqaanka wuxuu ku qiimeeyaa waa dhul carrasan ah oo u fiican xoolaha, daaqsinka u fiican,
oo wanaagsan, dalxiiska ku wanaagsan oo qurux badan.
Marka weliba roobka uu helo.
Khaasatan gobolka Sanaag waa meelaha, Xamsow, Somaliland ugu qurux badan. Horta niyahow, waxaan social media la yidhahdaa ayaa lagu kala horeeyaa. Social media ayaa lagu kala horeeyaa. Waxa weeye niyow, gobolka Sanaag Somaliland marka la yidhahdo, hadday durdurro noqoto, hadday noqoto beero noqoto, hadday noqoto roob aan qaadayn, hadday noqoto buuro qurux badan, hadday noqoto ubax, hadday noqoto maaragtay macnaa anijis beyada ay bahasha leedo beyada ay noqoto, khayraadka hadday noqoto, macdanta, waa gobolka ugu maaragtay quruxda badan uguna khayraadka badan leh. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, geel annagaa lehe cid ku faantuu waay. Yaa wuxuu arkay mid hala yar leho hala yar ku faanaya, mugti. Wuxuu yidhi geel annagaa lehe cid ku faantuu waay. Marka gobolka cid ku faanta ayuu waay.
Gobolkii Sanaag.
Gobolkii Sanaag.
Waana gobolkii awoowayaasha.
Waana gobolkii daaynu ka soo jeednay ee dee Soomaali badankeeduba ay ka soo jeedo, taarikh weyn uu leeyahay.
Waayo Cawlow, markaad gabaygaa u marisay Hibe ee aad maqashiisay, qofka ibni aadanka ah marka wax looga sheekeeyo dareenka maskaxdiisa waxbaa kusoo dhaca. Miyaanay taa lafteedu noqonin adigoo Hibo dhex geeyaba meeshiiyo aanay iyada laftoodu sawiran?
Dee waaba caynkaasoo. Carabtu waxay tahay takhayalu xaliyan basiis min alamal. Basiis min alamal. Macnaha waxa weeye qofku markuu wax dee uu rajaynaya ama dee uu iska dhex arkayo, ma ogtahay. Marka inantii diyada laftirkeedu si directiya ayaan u tusay oo dee magarasi in directiya, laakiin dee ay caadiyahoo ay dee aad moodiba inay dhex joogtaba oo dee magaranaysaa Ayaaban u dhex geeyey.
ayaad u dhex geysay. Waa run.
Welibana laftirkeedana dee way
Welibana sheekooyinku, weliba gabayadu aan idhaahay, sheekooyinku way ka duwan yihiin. Oo marka maanta iminka aan Cawilow sheeko kaaga sheekeeyo, Dubay baan maray, halkaasaan tagay, halkaasaan tagay, aan kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa iyo markan gabay ahaan kugu marsiiyo dhulkaa Inay kala duwanto, kala si aad u sawiranayso, weliba aad si reality ama dhab aad u sawiranayso marka gabayga ay tahay.
Way ka duwan yihiin. way kala duwan tahay. Waa run.
Marka Hibo waxay in ka soo qaadnayba adigoo dalxiis geeyeyba oo aad gaadhi wada raacdeen, deegaanada sheegaysu dhan wada marteen, waayo maadaama gabayga ma u marsiyada.
Hibo waan u mariyey gabaygii, aad iyo aadna looga heshay, laakiin nasiib darro horta meesha weli maan inantii maan geyn. Runtiina xidhiidhka iyagii muu sii socon.
Dee iska dad iska walaalaah oo macaariifa baan imika iska nahay, laakiin adigu berigaa way jeclayd iyada laftirkeedu markii dambe dhulkaa balinange, war bal dhulkanaad sheegayso Baligee.
Sax. Maanta Baligee. Haye.
Markaa may suurta gelin laakiin Ha, ma garatay?
Sax.
Horta gabaygaas isaga dalxiis ayaa la odhan jiray.
ayaa Waayahay, Cawilow, aad iyo aad mahadsanto, gabayga si wanaagsan baad inoogu marisay. Waxaa jiray gabay kale oo aad Ilaahay ku bariday mar ayaa jiray oo weliba Haa, oo yaroo kooban.
Gaaban.
Gabaygaa marka waxaa la yidhi, waxa qofku markuu Ilaahay baryaayo, dee afku doono uu yaqaano uu ku baryaa. Abwaanaduna de waabay naga sii xag jiraanoo dee gabayadoodii iyo maasooyinkooda Ilaahay ku baryaanoo badanka waaba loo aqbalaa ba la idhaha.
Waa run.
Bal inoo maray gabaygaa isaga laftiisa.
Inaadar horta waa si wanaagsan. Gabaygaas isaga waa halkan ku jira, waana akhriyayaa. Horta gabaygaa waxaan akhriyey Muqdishoan jooga, magaalada Muqdisho ee Xamar. Baal busaaradoo dhigalaa baa naga heshay magaalada Muqdisho. Busaarad waxaa la idhahdaa ta dhagaala markaad marka siyaara weydo.
Reer Xamarka waxaa la shiid shiid.
Inkastoo nin adag ahaa oo rag badan oo daan wada joognay meeshaa way jireen oo aanu magaranaysa nolol adag kusoo wada marnay. Kowdhe.
Reer Xamarka waxay dhahaan shiid.
Shiid bay dhahaan reer Xamarku. Waa shiida hebel. Waxaa dhacday magaalada Muqdisho, qisheer baa kaaga sheekeynaya. 2021-kii ayaa waxay igu dhacday, anigu waa shaqayn jiray markaa, halkan ka shaqayn jiray.
Hargeysa.
Ha. Kadibna nin aanu ilmaadeernahay oo xildhibaanahoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ila soo hadlay. Markaasuu yiri, war shaqaan kuu hayaaye, balii kaalay. Weliba adiguna kharashkaagana iska soo bixi, hadda lacag ma soo dibiro. Dabeetana in yaroo lacagan hayay baan tigir ka dhigto, waan tegayo magaalada Muqdisho aan tegayo. Dabeetana ninkii baa adigu aan ku dee shaqadii oo adigu waxba uu ka socon waayay hawshii. Ninkii hawshii waxba uu ka socon waayay. Dabeetana adigu meeshaa Muqdishona waa meel inaadeer nolosheedu
Haye, aad u aqaalit mise jabanta?
Nolosheedu maya ee waxa weeye horta marka laga eego maaragtay xagga maceeshada.
Iska meelexaad. Oo iska meelexaad.
Xagga maceeshada marka laga eego, nolosheedu way jaban tahay oo $100 baa laga yaabaa inuu kugu filaado muddo dheer.
Laakiin
Laakiin sida lacag kuu soo gashaa adag haddii aanad ka shaqayno markaa aanad mushahar qaadan. Markaa waana meel iska yar qurbanacasa. Dadkii reer waqooyiga ahay joogaana waa dad xaasidiina Oo maaragtay waa meesha waa faji midhan moogtahay.
oo kala dhaca.
Waxa weeyaan meesha ugu munaafaqada badan baan odhan karaa dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho. Khaasatan dadkiina reer waqooyiga tagaa isma ogola qofku maaragtay inuu horumar sameeyo ama inuu wax u kordhaan ama xataa kii xildhibaanka ahay aniga ii yeedhay. Ya.
Baa iga dhacay.
Aniga markii dambe wuxuu yidhi, waa ninkani waa nin aqoon lehoo waa ninkan uga baqayo inuu xildhibaannimadayda Iga qaadaba.
iga qaadaba.
Kowdhe. Horta wuu ii yeedhay, dabeetana maalmo dhowr cisho magaalada joogay buu ii yeedho, markaasuu yidhi, ka warran aqoontaada? Oo dabeetana markaasaan ku yidhi, waatana aqoontayda, shahaadooyinka iyo waxay baan tusay. Markaasuu yidhi, dabeetana ninkii wii qaniini. Dabeetana wuxuu yidhi, waa ninkani booskayga waaba ku socdaaba. Isma odhan ba ruuxan Ilaahay baa dee waxa Ilaahay baa kuu qoray oo waxa weeye qofkana Ilaahay baa meeshuu doono geeyey.
Kuu qoray, Ilaahay baa dee kuu Waa run.
Adigu ninkii dagaal buu ila galay. Meeshana wax matalaad la yidhahdaa ka jirta oo iminka halkan markaad Hargeysa joogto, dee ninka tolkaaya haddii waxba kula qaban waayo, dee waxa weeyaan dee raggaa kale ee Isaaq ee ama ummaddaa kale ee Soomaaliyeed ee ama reer Somaliland ee wasiirada ah ee dee ama dee xildhibaanada ayaa kii dee aad saaxiibka haydeen iyo kii aad dee magarasa la soo shaqaysaba dee meeshuu doono ku geynayaa.
ayaa wax kula qaban Waa run.
Macnaha wax xildhibaan iyo mabaan aqoon baan waxanba. Ma garanaysaa? Umana baahan jirin. Waxay noqotay inaan xataa meesha Muqdisho madaxweyne kuma geyn karo, shaqo kuma qori karo ilaa xildhibaankaaga ku wato. Haddaan xildhibaankaaga ku wadan, shaqo kuma geyn karo. Adigu waxa weeye sheeko dheer weeyaane. Waxaa dhacday ninka waan isqabanay magaalada Muqdisho, sanad iyo 5 bilood baan joogay.
Bahal bushaarada oo shiida.
Adigu dee waxa weeyaan waxba dee meesha adigu waa nolol adag baan galo, very hard, very hard life, hard life ayaanu galay. Kadibna habeen baan labadii habeennimo gabay Ilaahay ku baryey. Gabay ayaan Ilaahay ku baryey. Marka Ilaahay waxa la yidhahdaa wax weydiisanayso, wax weyn baa, gacan weyn baa wax lagu weydiistaa, wax weyn baa Ilaahay la weydiistaa.
Waa run, waa.
Marka gabaygu waa gabay yaroo iska afaraya oo aan badnayn. Marka noloshaan lagu adkaatay moogti, midaan saaxiib lahay aan wada deganay ayaa yidhi, ni odig wax tirtirin jiray.
Bal Ilaahay noo bari.
Odig wax tirtirin jiray bal Ilaahay bal loo bari wata nolosha adkaatay. Adkaatay, adkaatay maqa.
Watan nolosha adkaatay, bal Ilaahay noo bari.
Ma garatay? Marka niyow gabayga adigu waa iska dee adigu dee adduunyan baan Ilaahay ku weydiisanay.
Adduunya, haye, Ilaahay waxay sidoo kale.
Ma garatay? Waa labada habeenimo. Salaad baan markaa tukaday moogtahay. Marka waxaan idhi, wax badan baan rabba waxaa idhahaa cuud baan dhaqanay. Dab noloshayda horaan kasoo sheekeynaya yarba dee Ilaahay waxa weye cuud waanu dhaqanay, laakiin dee waa Noloshu waxa weeyaan waa dhowr dabaqadood.
Aniga wey dee, waa adiga.
Dabaqad sare oo dee High level, dabaqad dhexe iyo dabaqad dee lowa.
Haa. Iyo mid hoose. Haa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, dabaqad lowa maan ahayn dee, laakiin dabaqadaas ka dhexaan ahaa. Laakiin anigu waxaan doonayay markaan gabaygan hadlayo, micnaha ujeeddada waxaan ujeedaa dee anigu dabaqad sare wax weyn baan Ilaahay dee weydiisanayay.
Haa. Haye.
Wax weyn baa Ilaahay weydiisanay, dabaqadaa dhexe ayaan dee ahaa mugti.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaan wax badan baan rabbow caydhahaa, cuud baa aan dhaqade, wax badan baan rabbow caydhahaa, cuud baa aan Dhaqane, wax badan baan cirkaa eegayo kuwa calaacalaye, wax badan baan cidhiidhi u samriya caato iyo weyde, kolay tahay cantuuga aan badnayn ama cad feedheedba, kolay tahay cantuuga aan badnayn ama cad feedheedba, adigan cidnaba weli ka qadin calaf adduunyaadi, caydh iyo tijaartana adaan caadilow simine, cambar nibiri, carradoo dahaba, lacaga cayncayna, maraakiib camiran iyo adduun cidiba koobaynin, casiisow Allahayow sii caadil baa tahay, cimri dhererna waan kaa baryey, caadilow mahadsan.
Cuudna aan Haye. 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 Wadan ama cad feedhaadba. Haye. Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye, maasha Allah.
Marka Ilaahay dee maraakiib waaweyn iyo dee adduunaan cidi koobayn iyo cambar nibiri iyo dee wax weeye wax weyn baa Ilaahay weydiisto.
Waa la bari aad iyo aad u wanaagsan. Haye. Haa.
Waxaan watan wax ka yar wallahi intaa lagaga bixi maayo. Ma garatay?
Haye, allabariga maxay ahayd?
Marka
Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi dee marka addoommadeedii baryaan dee kuma soo celiyo, haa.
ha ayaan wax siiyaa, ayaan wax siiyaa, ha.
Qof Ilaahay ay baryo oo Ilaahay ku soo celiyo maba jirtaba, ama qofka ifka lagu siin waayo aakhira looga dhigaa.
Hayo, aakhira looga dhigaa, ama dee masiibo kugu soo socotay baa ducada Ilaahay kaaga baajiyaa, kaaga xijaabaa, ama aan aakhira baa lagu abaalmariyaa, ama deg deg baa lagu siiyaa.
Haa. Kaaga xijaabaa. Haa. Aakhira waa Waa sax.
Marka dee nabiguna alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi innama alacmaalu biniyaati, oo waxa weeyaan Ilaahay dee wax weyn markaad weydiisto wuu siinayaa.
Haa. Haa. Haa.
Kaasina sidaasuu ahaa.
Waayahay Cawilow, si wanaagsan baad inoogu maraysay gabayga allabariga ah. Waxaa jirtay maanso la yidhaahdo Caashiqu Waa Sixir ood samaysay baa jirta.
Caashiq waa sixir
Maansada lafteedu bal qisada ku timi iyo Haye.
Inaad waa si wanaagsan. Waxa weeyaan niyo horta bahalkan caashiqa la yidhahdo ama bahalka jacaylka la yidhahdo, anigu horta aad baan waxyaabaha ugu badan inta badan aan suugaanteedu ka hadasho waa jacaylka.
Haye. Markaa dhibano jacayl baad.
Waa dhibano jacayl baan hala odhan karaa.
Haye. Haye.
Amso dhibano jacayl ayaa la odhan karaa.
Haye. Ayaa la odhan karaa.
Magar horta dee abwaanadu waxa weeyaan waad aragtay oo heesaha aynu dhegeysano Soomaalida inta badan jacayl bay u badan yihiin.
Haye. Waa run.
Qaar badan oo jacayl lagu matelo oo siyaasadina way jiraan, laakiin anigu kolley intayda ugu badan waxaan ka hadlo jacaylka.
Waa run.
Baalkaas muxuu yidhi Baabulahi labadaba lix buu iga dhig, labadaba 20 buu naga dhig.
Labada lix iga dhiga. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaa jirtay inan la idhahdo Safiya Luul.
Haye.
Luul markaa Safiyaana ula baxay oo maansada ila martee, inta Luul baa la odhan jiray.
Haye. Haye. Haye.
Luul waan wada sheekaysan jirnay.
Haye.
Inan gobolka Togdheer u dhalatay bay ahayd oo aanu ma garanaysaaye aanu weliba meelna wax isaga nahay, laakiin waanu isjeclayn. Kadibna inantaas sow dhoof baa u xaraysan. Anigu markaa ma ogi barnaamijkeedan iyo dhoofkeedan iyo waxaan iyo, laakiin dee si caadi aan isaga sheekaysanaayo.
Haye.
Adigu hawshu dee ban waxaa baan doonaya inaan markaa guursado.
Haye. Haye, way dhantay ba hawsha.
Anigu dee kulley xaggayga inaan dee guursadaan doonaya, laakiin yada soo waxbaa u laabnaayo.
Haa. Haa, laakiin ma ogeyd inaad wax u laaban yihiin.
Ma inay dee dhoofayso ama dhoof u socoto ama meel kale u socoto ma ogeyn.
Haa. Haye.
Waxaa dhacday marka anigu waxaan ka shaqayn jiray customka Lowyacado ee xuduudka Ethiopia, waxaan leeyahay Jabuuti, xuduudka Jabuuti iyo Somaliland.
Haa, xuduudka Jabuuti, haa. Jabuuti iyo Somaliland. Haye.
Marka halkaa anigoo jooga ayuun baan arkay inantii oo mid u jiidjiidanayo, mid karyoonlaha. Marka waxaa jirta bir baa jirta markaa xuduudka marta oo xudka ahaayo dee gaariguna toos buu maraa oo gawaadhida alaabta la baara, qof alaabta shandadayo waxaan inta laga dejiyo ayaa qofka iyo alaabtiisuna meel gaar ah ay maraan.
Waa runoo xadkaa la kala dhigaa, bir baa la dhigaa. Dadkuna haa ay maraan. Sax.
Dabeedna mid karyoonlaha oo inantii khasab doonaya alaabteedii ku qaado lacagta ayuun baan arkay.
Haye.
War waa maxay? Oo dabeedna kii baan dhirbaxay oo adigoo maxaa lacag socotaa xaggaas ku soo carruur iyo markaa waxbay wada socdaan, dad ay isku wada dhoofayaan soo Jabuuti bay ku socotaa, safaaradda Faransiiska, San Francisco u socotaaba.
Marka Jabuuti bay ku socdaan. Haye. Haye. Haye.
Laakiin hawshaas jirto oo dhoof iyo waxaa caynkaas halkaas tegaynaa, bartaasaabaan ku ogaan doonaaba.
Marka barta saas ku wareysan doontaa waa. Haye.
Adigu already inantii waan tallaabiyey, ciidamada Jinaaga ee Jabuuti ee kuwaas Jinaaga la yidhahdo kuwaana waan dhaafiyey ilaa adigu waan iyagana waxaan ku hawshii waan processkii dhan baan la fududeeyey mogta.
Jabuuti. Haye. Haye.
Inantaasi adigu saas oo dabeetana markii dambena dee khadkan ka wada hadli jirno, adigu muddo yar kooban kadib way dhooftay.
Haa. Haye.
Waxay tagtay Faransiiska, Baris ay ka degtay.
Faransiiska. Haye. Haye. Haye.
Dabeetana inantii jacaylkaygu nusqaan ayaa niyow aan ka dareemay.
Haa. Ka dareema. Haye.
Markaa muddaanu sheegsananay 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 iyada xaggeeda, iyada xaggeeda.
Ma xaggaaga mise xaggeeda? Waaye. Haye.
Dee ma dhoofkan iyo noloshan isbedeshayba tolow, ma jacayl kalaa jiray?
Haye. Haye. Haye.
I don't know, ma garanayo.
Haye. Haye.
De markii horena watan waxba iga qaranaysay oo dee imay sheeginba processkan inuu socdo.
Sax.
Calaa kulli xaal inantii niyo waxa dhacday, Xamsow, Waxa cagajiid baan ka dareemay. Ya cagajiid badan ayaan ka dareemay. Marka habeen habeenada ka mida oo Rabadaana ayaan qoraallo qorqoro qoraallo qorro sitiniho waa bil Rabadaane, ma iska cibaadaysay, maxaa ku haa jacayl baa jacayl adigu waxbaan ka wada hadlayna mogti. Dabeedna sitini waa bil Rabadaane, ma iska cibaadaysatiyo mise kuri jacaylka Rabadaan taa buu igu daran yahay. Ya. Ma garat? Adigu baan sidan yaroo iska comedy oo dee marka loo eego macnaha abwaanimadeeda ama eryadeeda, waxyaaba dee aanan hore u samayn jirin ay ku jiraan oo dee magaranaysaa iskaad comedy moodo.
Ha, ayaan
Ya.
Ayaad kaga tabaxsiisay.
Ayaan kaga yara dee magaranaysaa dhinacna dee meelaha qaarna dee xaqiiqiyan dee aad moodo dee malab oo aad u macaan ayaan horta sameeyey.
Haye, maxay odhanaysaa?
Marka ima dee ma xifdisanin laakiin waan Haa.
Waa sax, waa caadi waa. Haye.
Marka waxaan idhi bishii soom buu jacaylka Safiya Luul ugu daraaye, cibaado anoo sugaaya, salliga nebigeenna haysta, Ilaah saxariiri caashaq siduu ii galay bal fiiri.
Sallallahu alayhi wasallam.
Suxuur uma kaco alleylka, sarreen kuma cuno afkayga, dartaa saambuus u daayey, dadkoo seexday naftaydu habeenkii soo kacdaaye, Safiya Luuley jacaylku intuu samadayla aaday si yaable u saaqay beerka, maxaan sakaraaday maalmo. Caashaqu waa sixire heedhe, siduu boodhari u gaaday, intuu igu siray khiyaamo, seetiya dabar igu adkeeyey, muxuu isaldhigay jacaylku. Naf baan cidla sii jeclaane, anoo wehelkaa sugaaya, markaan sawirkaaga waayey, maankaygu muxuu sawaalay, sahwiyey faralkiiyo salaada. Sidii dhidar soomay waayo, dadkoo seexdoo hurdaaya, sariirta intaan ka booday, maxaan seleloo habeenno saqdii dhexe jiifi waaye. Sidii dhidar soomay waayo, dadkoo seexdoo hurdaaya, sariirta intaan ka booday, maxaan seleloo habeenno saqdii dhexe jiifsan waayey. Qalbiga anigoo ku siiyey, markaad subax iga jarmaaday, socdaal dheer Yurub ku aaday, suuqii Baarays u guurtay, maxaan sixi waayey talada.
Maxaan sixi waayey talada.
Marka inantaana dee jacaylkaygii iyo sidii ay iga tagtay iyo inuu iigu daran yahay isla waqtigaas iyo Haa, waxyaabahaas maaragtay ayaan kaga hadlayay.
Ayaad kaga warrantay iyo dee haa. Rabadaan ahayd. Waay, inantii Safiya Luul ahayd.
Inantii Safiya Luul ahayd waa la guursaday niyahow. Waa ninkaygani dee waxa weye jabka jacaylkaan hayniyo.
Haye.
Inantii Safiya Luul la odhan jiray Inaadan waa la guursaday.
Waa la guursaday.
Tii hore, qisadii hore wadiga ogaa. Marka waxaana maqlay Iminka in la furay oo iyada laftirkeeda aanay ka faa'idin guurkii, inaanay ka faa'idin oo intuu markiiba la guursaday oo haddana la furay ya ayaan maqlay.
Iminka bal daba waa sax, waxaad leedahay hawlaha Soomaaliyeed. Iminka waxa
Marka deni waa sidaa, Xamsow.
Marka waxaa iminka leenahay dee ninka maadaama Cawilibana caashiq yahay, dee nin yahow hablaha Soomaaliyeed bal iska soo dhex saaray in iyaduna mucaashaqada hoo dhibtaas dee jacayl. Dee ay
Niyo horta dee qalbiga waxa weeyaan qalbiga qofku dooqa isagaas kale.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Jacaylkuna horta wax jiro oo dee qofka wuu ku dhacaa.
Waa run.
Laakiin iska soo dhex saara dee ma noqonayso.
Hee. Haye, ma haddii lagu helo miyaanay ka fiicnin qof dhibana caashaqaysnaa?
Macnaha Dee, horta dee nin dee aan xooggiisa iyo dhalinyaranimadiisa iyo raganimadiisa iyo ama dee nusqaani ku timi baa la odhan karaa dee ha loo raadiya
Ha ma yihi. May, waa run eg. Waa sax, kuma lihi taas, laakiin waxaan ku leeyahay qof isaguna dhibana caashaqo isla fahantaan.
Aan isla fahanno.
Haa, oo dee ma garanaysaye adiguna maadaama dhibana jacayl aad tahay, inan iyaduna dhibana jacayl sidaas kale aya.
Kolley my door is open. My door maxaa leeyahay ya albaabkaygu aniga waa furan yahay albaabkayga.
Ha, waa furan yahay. Haye, sax weeyaan. Cawlow, inantii Safiyaluul ahayd ma u maraysay maasadaas? Ma dhegeystay talayada?
Safiya Luul, haa.
Oo idinkooda hadlayda maraysay?
Niyo inantaa haayo maasadaa way haysaa, laakiin iyadoo duuban oo dee la wareysanayo oo professional Dee may daawan.
Ayaad u dirtayba. Haye.
Laakiin way gaari doontaa.
Tanan filana Haa, rajaynta inay gaadho.
Insha Allah, haa.
Cawlow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley in badan baan halkan ku sheekaysan doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maantana si fiican baad maasooyinka kooban u sarayso oo dee iyaguna badweyna. Bal markaa maasooyinka iyo gabayada badweynta ah ee ama jacayl ka warramaya ama ka warramaya dee dhaqanka iyo suugaanta ka warramaya baan rajayna dadka inaan kula wadaagno haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Qaar kaloo badanna waa hayaa, insha Allah, waa buuxaaye. Bal dee kolley imka inagoo dee iska soconayno degdegaynun baynu isqabannay.
Waa run.
Marka In badan dadka waynu ka qoslin doonaa.
Waa run. Haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah. Aad iyo aad.
Qisooyinkeena iyo jacaylka iyo waxyaabo badan oo kale oo dee jacaylka keliyaba maahee.
Waa run.
Dhan walba anigu waan ka hadlay xagga siyaasadda iyo waxyaabo badan.
Waa run.
Marka another time, barnaamijka barnaamij ku xiga waxaan kaga hadli doonaa gabayo kale oo suugaanta iyo waxaan leeyahay siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba Khuseeya.
Haddii la helo, insha Allah.
haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah. Haye. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysi yaro kooban oo aan la yeelanay Cawil Ibraahim Jaamac Cawil Kennedy oo hal abuur Soomaaliyeeda. Cawil, aad iyo aad uad mahadsanta.
Aad iyo aad bad mahadsan.